Ciise Media Network, idaacadda madaxa bannaan ummadda Ciise. Asalaamu calaykum tolka Ciise weyne, soo dhawaada. Soomaali weyn, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo yara dhawaada walaalayaal macaanayaal. Welcome to Ciise Media Network, idaacadda madaxa bannaan ummadda Ciise. Soo dhawaada, soo dhawaada idaacadda madaxa bannaan. Hey, yeah, I'm good. Yeah, close the door up, please. Yeah, close the door. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo yaro dhawaada, soo yaro dhawaada walaalayaal. Ramadaan kariim. Inii macaanaato intiina afturtay, intiina iminka afturaysa, intiinii afturtay, inii macaanaato. Biyaha Ilaahay maxayday si fiican iniga dhaadhiciyo iyo timirta. Ramadaan kariim, khayr qaba Ilaahay hana siiyo. Ilaahay inteena bogta ha caafiyo, xanuunka baasan Ilaahay naga badbaadiyo. Inteynii dhimatay Allah u naxariisto, intayna dhiman doontana Allah nooga daba naxariisto. Khayr Allahna wada siiyo. Bil Ramadaan Ilaahay cashriguu furan yahay, bashbash iyo barwaaqaa nii wada rajaynaya walaalayaal. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Haye, soo dhawaada. Waa misada weeyaan saacaddu Jabuuti marka? I don't know waxa weeyaan, bal suga saacadda. War waa labadii habeenimo, labadii subaxnimo weeyaan. Oh my God, waaba la hurdaaba imanka Jabuuti ya. Soo wada dhawaada walaalayaal. Ciise Media Network, idaacadda madax bannaan ummadda Ciisa. Oh my God, get out, get out. Ma lagu arkay? Bax, close the door abo. Tirada dhaleba xaggan igaga timid anaba arkaynba. Ka waran, maad aragteen? Dad baa dad masiibooyinaa jiro oo inay carruurtayda arkaan ma rabee. Ha, soo dhawaada walaalayaal, share garee programka. Waxaan ka hadlaynaa maanta waxa weeyaan, maasha Allah, roobkii baa da'ay. Wax war warkii dagaalkii shalay dhacay mooyaane wax dambe oo aan waran hayo ma jirto oo aan ka hayo dhulkeennii. Wallahi warkii baa gabaabsi noqday, ma aqaano wax dhacay, ma aqaano. Ilahay waxaan rajaynaynaa khayr. Ninkii waryaha ahaa ee Cadoosh baan arkay magaalada Shiniila dhex joogo oo bilaawihii iyo gurnatihii iyo goy xidhan baan arkayay. Maasha Allah, wuu kasoo baxay wariye Cadoosh haya aniyaan arkayay marka Facebooka ka arkayay. Soo dhawaada, Ramadaan kariim dhammaantiin. Waxa weeyaan waxaan inii sheegay inaan shaqa waxa dhacay walaalayaal, rabay inaan inii sheego shaqadii aan u bixi lahaa beritoole waa la cancel gareeyey. Waxaa dhacay xanuunkii iyo xaddaaf noqday gobolka aan deganahay. Waxaa dhacay alert baa dhacday, telefoonada ayaa lagu soo riday alert. Waxaa dhacay wareer buu noqday baalkii uu farabatay, waayo shaqadii baa la furay xaggani saliidda. Dadkii ka yimid gobollada kale oo dhan baa wada yimid oo diyaaradda soo qaatay. Waxay dowladda Canada waxay ahayd inay waxaa ficneed in qofku intuuna diyaaradda soo fuulin la eego inuu positive yahay iyo inuu negative yahay la eega. Ma dhicin. Dadkii wada positive baa Alberta yimiday. Dadkii Alberta oo dhan bay xanuunkii wada qaadsiiyeen. Kaamamkii oo dhan baa dadkii oo dhan baa wada positive noqday. Waa la yaabay. Alert baa lagu soo riday telefoonada, alarm baa la wada shirnay, maxay telefoonada lasoo riday alert COVID-19, maxay emergency baa dhacay. Shaqooyinkii kaamamka oo dhan baa la wada cancel gareeyey. Sidaa daraaddeed shaqadii waan ka baaqday aan berito lagu bixi lahaa. Email un baa la iisoo diray, laleeyahay waxaa lanaga codsaday dadkii meelaha maxay saliidda lagu safeeya lahaa ee warshadaha lahaa ayaa maxay contractorkii kuwii shaqada dadka shaqaalaha qoreeyay yidhi inima baahnin, salaamu calaykum. Waxaa nagu sameeyey, waxaa laga yidhi dowladdii baa weydiisatay, no, ma jirto dad kale oo la keena kaamamka. Sidaa daraaddeed waa la cancel gareeyey shaqadii, ma tagaya shaqadii xaggan magaalada dhexdeeda. Bal insha Allah ayaan shaqooyin ka apply gareeyey. Insha Allah taana waxaan kala ogaan doonaa beritoole oo Isliina. Maanta waa Axad weeyaan xaggayga. Warkaaba jadiida oon ini siinayaa, wax waroo jadiid oon ka hayo galbeedka, roobabkii oo da'aya ilaa imanka saan nahay da'aya oo kala joogsi lahayn ayaan ini hayaa. Waxaan ogahay magaaladii Jabuuti oo u daad qaaday, magaalada Jabuuti oo u daad qaaday gebigeygiiba oo dekan dekena, maca xitaa gurigii ina Geela Doofaar daad baa qaaday. Gurigii ina Deela Goole Doofaar daad baa qaaday. Dee sidiisa caadada ahayd ismuba cadibinba.
Lacagtii yarada keeska dadka retraite-ka ee masaakiinta ee shaqaalaha ayuu yidhi gebigeygii baa iisoo wareejiyay. Haddana lacag kale ma jirto waddanka, lacag kale waddanka ma jirto. Boorarkii waa gam bas, waayo COVID-19 Ethiopia dagaal baa ku socda, dhaqaale ma jiro Ethiopia. Waxa weya lacagtii la siinayay oo dhan Yurubiyaanka iyo Maraykanka siinaya waa laga wada goosta, waa gam weeyaan Ethiopia. Ina Geela Doofaar waxa kaliya u hadhay masaakiinta yarada lacagta yarada keeska retraite-ka ayuu wixii o dhan waa intuu ka lacagtaa u qaadaa, wax kale maaha. Waagii Ilyas Muuse Dawaale wuxuu inii sheegay baa runa. Ninkii ina Cabdikariim Hadan Sheer wuxuu sheegaya waa been, runtaan inii sheegaya. Keesku waa faaruq, waa faaruq, waxba meesha ma yaaliin. Inta yareedna waxaa ku takhallusay oo la kala tegey faamigii ina Geela Doofaar iyo reer gacalkii dadseed. Anu beeninima sheegayo. 380-ka milyan ee dollar, ma aqaano inay franc tahay iyo inay milyan tahay iyo inay euro tahay. Keesku wuxuu noqday meeshii naasnuujinta, lacagta yar dadka shaqaalaha laga gooyo, meeshii yar lagu ururiya caisse de retraite la yidhaahdo, halkaabaa u noqotay inuu naasnuugaan reer Geela Doofaar. Wax alla wixii dadkii masaakiinta laga jaray halkaa la dhigo dhag anigaa la wey. Waa haybado ayaa madaxa ka haysata tani yare anaa maxay ahayd reer ani reer Afcasaa, Foosiya Afcasaa iyo dowa gabadhaa yar ee keeska haysata, caisse de retraite-ka nin carabaa qaba. Waxa weeyaan waxa keeska soo gala oo dhan haybada taayar maskax ayaa madaxa kaga fadhida, haybado ayaa madaxa kaga fadhida. Wax alla wixii keeska soo gala keen bay ka tidhahdaa, way ka qaadaa. Wuxuu odageygu ka qaaday Carabtu, Carabta la geey, kuwan Carabta u geey mayna, waxa soo hadhana haybadaa ka qaada. Cilla cadoo madow 380 milyan oo dollar buu ka qaadaa la yidhi shalay tool. Wuu yidhi aqalkaygaan ku hagaajinaya. Aqalkii daad baa qaaday, waa maanlaawe. Warka hore aqalka dhisaysay ee guumaad u samaysi, biyuu marka roobku doo maad ku talageshi. Baddiibuu ka dhisay, baddii asaasmaan lagu samaynin guudkeega. Biyihii badda markuu soo caarido aqalkiisii bay soo gashay, gebigiis oo dhan baa wada milix. Imaka xaarkii baa kusoo baxaya iyo kaadidii. Maanlaawe oo marka hore maad wax samaysid, maad fikirtid marka hore. Sidaasa waxaasaana xakuma. Ka warran oo madaxweyne isku sheegaya, ka warrama. Ilaahay baan inagu dhaariyey, waa dameer baktiyey, waa doofaar baktiye oo uraya iyo halkaa inoo jeefa oon isku eegayna. Waa nin wala salaamay dhammaantiin walaalayaal, waa nin wala garan, ma raba inaan magaciina halka sheeg sheego. Waa nin wala salaamay. Geesi Saafuwaar Diimood waan ku salaamay. Geesi Marwaana waan ku salaamay adeer geesiyadda. Waa nin wala salaamay dhammaantiin. Soo garan maysiin. Waa kada dagaalkiina qarxay u dhexeeyey Ana Cabdi Caynaanshe, cadawaddii Ana Cabdi Caynaanshe ee maraytaha ku dhalatay. Maxay waa barye Rabadaane, ma raba inaan hadallo xunxaan ka ilaaliyo, lakin inay marayto tahay ayna ahayn Ciise, halkaabay ka caddahay, halkaabay ka caddahay inay marayto ku dhalatay. Waayo dhaqankii Canfartu lahaa inay maraytaha waad garanaysiin. Dhaqan xun bay leeyihiin Canfartu oo aan diini ahayn oo islaamig aan ahayn oo pre islaamiga, pre islaamiga, ma fahmaysiin? Oo sheekadii fircauniinta ah, pre islaamiga waxa weeyaan caadada xun ay leeyihiin Canfartu adduunyada aanan la arag cid kale ayna lahayn. Waxa weeye waa gogol dhaafka wey. Iminka laba ninoo walaalo ah oo laba naagood kala qaba, nin hadduu socoto tago oo uu safar tagu meel u baxo, intaa uu maqayay gabadhii u qabay walaalkii baa usii haynaya. Ka warrama. Waxay leeyihiin dhaqankaasay leeyihiin Canfartu, dhaqankaabay leeyihiin. Gogoshii walaalkii ku seexanayay ayuu bedilayaa isla hameekaaba markuu sidaa jaanta u rogo u baxo, gogoshii walaalkii ku seexanayay ayuu ku seexanayaa. Ilaahay baan inagu dhaariyey, ma dad caynkaad aragteen? Dhaqan caynkaa bay leeyihiin. Haddaba Ana Cabdi Caynaanshe saasay ku dhalatay. Ana Cabdi Caynaanshe hooyadeed waa Canfareed. Dhaqanka hooyadeed ay lahayd waxaa bedilaya odagan qabay, waa inaabtigeed. Isagoo hadduu meel ka tago, kii kale inaabtigeeda isaga la dhashay ayaa bedilaya oo sariirtiis ku seexanaya. Ka warrama, bal ka warrama. Ilaahay baan inagu dhaariye, dhaqankaa bay ana Cabdi Caynaanshe caynkaa bay ku dhalatay. Laakiin laba gardarro ku heshiisay dar Ilaahay bay u dagaalamaan baa la yidhi. Laba gardarro ku heshiisay dar Ilaahay bay isku laayaan baa la yidhi Soomaaliya. Anaa Cabdi Caynaanshe gogoldhaaf baa lagu dhalay, soomaad garanin. Marka waxa weeye waana cadowga Ciisaha siduu inii sheegay Cabdiraxmiin Cabdishakuur Cabdillaahi waa beri Balbalaaf ee u layni yidhi ha la soo qabta naagta Ciise weynow. Waxa weeyaan, war awoodda aad leedihiin Ciise haddaad og tihiin, you cannot imagine. Wallahi billah, awoodda aad leedihiin Ciise haddaad og tihiin, you cannot imagine, ma fahmi kartiin. Laakiin waxaa la yidhi awooddiinni sidaad u isticmaashiin baad garan ladiin, awooddiinni sidaad u isticmaashiin baad garan ladiin. Dadka cadowgeennii waa dad faryar wey. Dadkan cadowgeennii waa dad aad u taag yar weeyaan, waa dad aad u tamar yar weeyaan. Saasay noo dhex mushaaxaan, waa jaarkeenna weeyaan. Laakiin ma xishoodaan, waayo mana cabsoodaan, waayo waxay xishoon leeyihin una cabsooyin maagdi isheenna wayna fahmeen inaanan dad damiir lahayn oonan isku gurman aan nahay ayay ogaadeen. Raggan Canfareed ee farakutiriska ah ee nagula nool waddankeenna ee waxay doonaan ku hadlaya ee waxay doonaan odhanaya iyakoo Jabuuti jooga ee cidina waxba odhanayn, xitaa caskartoodii kuwii dareeska siday haddii laga dhiijin lahaa, haddii laga dhiijin lahaa, waxaa kumay horeen, waxaana may soo qoreen. Laakiin nasiib darro maxaa noqonnay? Dad aanan damiir lahayn oo falcelin lahayn ayaan noqonnay waayadan dambe, ayaan noqonnay waayadan dambe. Dhibaatadan haysatay ugu weyni waa taa weeye. Waxa weeyaan waagii hore, been maaha waxaan inii sheegayo, been maaha. Magaalada Casbuli, magaalada Caydoora, magaalada maxay ahayday, magaalooyinkan Ciisuu degaan oo dhan, Ayshaca, Gebi, wax oo dhan, nin caskari ah waa waagii Haile Silaase, ani waa la ii sheegay, nin caskari ah haddii uu isku waalwaalo Ciisaha, isku waalwaalaba maaha, caskarta ayaa cabsoonaysa oona soo bixi jirin. Waayo waxaa lagu dili jiray caskariga, ma taqaanaa, qoriga uu sitaa lagu dili jiro oo laga furan jiray. Iska daaya wax kale, iska daaya caskari dhibaateeye adigoo reeraha Ciise iyo dadka Ciisaha dhibaateeye, caskarta ayaa cabsoon jirtay. Waxaan garanayaa oo la iiga sheekeeyey boqolaal oday oo dilay caskartii oo qoryahoogii ka furtay. Yaa aniga lay sheego magaalooyinku, magaalada Cadeoro iyo Casbuli iyo magaalooyinka Erer iyo Biki iyo maxay ahayd, magaalada Afdam iyo magaalada Ayshacay iyo Hadhagaali iyo dhulka ay Ciisu degaan. Maanta annagii cabsoonayno nafta halkoona Jabuuti askari xuna cawlan baad arkaysaayoo hablaheeni ku cadaadinaya meesha komisariyaga amba booliiska la yidhaahdo. Cid haba yaraatee u tagaysa oo ka falcelinaysa ma jirto. Niman Cafaroo dires jandarlia soo gashaday ayaa hablaheenna iyo carruurteenna toortiir amba kubsi ku sameeya xerooyinka lagu sheego. Afraf wax u tagoo madaxa ka wada toogta ayaa la waayey. Way cabsoon lahayeen moogta. Dad aanan ka falcelinin dembiga loo geysto annagaa la arkay maanta. Bal carug waa kaaye Soomaalida kale u fiirsada. Bal car waa kaaye Soomaalida, dad aanan hubaysnayn oo qoryo sidan oo waxay isku difaacaananaysan, annaka unbaa jirna. Bal car waa kaaye qof Ciise oo qori sita Jabuuti ka arag ma jiro. Ina Geela Doofaar iyo adeerkii waxay ka wada gureen, ay ka mamnuuceen inay Ciisii qoryahoogii ay qaataan, ka wada mamnuuceen, ay gacmamanaadaan, ay sida doonaan ka yeelaan. Ma jirto. Walaa Etoobiya odaga ina Waran Cadda waad arkaysaan, hayandhirta libaaxu ka baxsaday qorigiisi isagoo sita halkaa soo fadhiista. Bal car waa kaay nin Ciisaa oo reer kastoo Ciisaa ka dhashay oo Jabuuti jooga oo intuu qorigiisa soo qaata halkaa soo fadhiisto hadlaya hala arko, ma jirto. Dhiklaha la naga wada saaray, eygaabaa dhiklaha naga saaray, taagta yarle ee waxba iska hayn, waxba aan ahayn, habeerata waxba aan ahayn. Dameerka maxay buqulaha leh ee calooshiisa aad u fiirsateen ee meel kastaba aad moodid maro, maxaad moodaa? Nimirin, nimirin baad moodaa, nimirin, nimirinka badda. Wax lamida oo ka foolxun Ilaahay ma abuurin. Kaa ayaa dhikilaha naga saaray oo geesyadeennii dhikilaha ka saaray. War Ciiso, wareerkan iyo hadalkan aan iska dayn, aan qaadno tallaabo, tallaabo aan qaadno, tallaabo aan qaadno gebigeennuba. Basaasnimadan iyo balaayadan aan iska dayno, ayaanan isku sheegin. Kii wax kharaajiya ayaanan sheegin. Aan waana ka dhiijinaynaa raggan, xabad xabad baan uga dhiijinaynaa. Aan isbixinno, aan isbixinno. Ninka wax soo dila ayaa soo dhiijiyay, cadowga soo dilaa, gurigaaga markuu soo galo waa inaad qarisid weye, maaha inaad aad sheegtid oo telefon qaadatid. Waad garanaysiin Gaashaamaale iyo Maydhane iyo Cali Sanigaal siday carabkii ugu dileen Afinit Rice. Sidii baan samaynaynaa. Jabadda Faransiistu siday samaynaysa baan samaynaynaa. Hadda toole way naga go'an tahay. Laakiin waxa weeye ninka Ciise amba gabadha Ciise guriga ninka soo galo, waxa weeye inaad Aad bixisiin maahin in maxay ahayd aad booliiskii iyo jandaarkii iyo dabaqoodhiga aad dabaqoodhi noqotiin ood cadowga ugu yeedhiin. Hadda wixii laga bilaabo iyagaa iska soconaya, iyagaa baxsan doona. Dhowr marka laga dhiijiyo wada yaacayaan, qaxooti bay noqonayaan, way ka tagayaan dhulkeenna. Si kale ma jirto haddee toole. Ma garanaysin waxa borderada jooga, baarashada jooga, waxa dibadda jooga waa rag wada Ciisaa weyn. Waxa weyn dadkiina inaad ka naxdiin, dagaalka inaad ka qayb qaadatiin. Haddee toole ma dhici karayso inay ina Geela Dofaar ay Khadraabees ay ku amarku taagleeyeen Jabuuti oo ay Ciisa ku amartaleeyeen. Haddee toole waxaan u dulqaadanayna maaha inuu Fuaad Yuusuf Cali uu maxaday uu meesha maxaday musqusha lagu sindhoodo, uu ku dhex xidhnaado oo jiir iyo lase maxay ahayday barambaro iyo lase utukaan uu walaal la noqdo. Haddee toole u dulqaadani mayno. Waxa weeyaan gebigiin oo dhan, waxa weeyaan haddee toole aan dhiidhino, aan dagaalano, aan cadowgeena. Waxa nagu xun waad garanaysin, waxana haysta ee dhibaatadan haysta waad garanaysin gebigeen oo dhan. Aan ka simannahay Ciise oo dhan. Aan iska qabano beerlaxda. Kan baa inadeerkeebaa kabtan iyo inadeerkeebaa minister iyo député iyo directeur iyo waxa dhaafa. Waxay haystaan ilmadeeriin iyo ilmabtiyaashiin iyo wadaba faamigiinu wax ka fiican bay heli doonaan markaan xorayno dhulka. Wax ka fiican bay heli doonaan. Xornimada wax ka fiican ma jirto. Xornimada waxa la yidhahdo wax ka fiican ma jirto. Xornimada iyo kalsoonida iyo kala iyo furfurnaanta iyo is-aaminaadda iyo markaad u aragtid dadka aad u aragtid dadkaa oo dhan wada walaalaha oo nina kugu khaldamayn, gebi nina kugu khaldamayn iyo xeer kaa qabanaya, xeer kaa qabanaya oo qofna kugu khaldamayn. Ka warrama la bari doono caskarta xeerka Ciisaa la bari doono, ku socon doonaan xeerka Ciisaa, nina ninku khaldamayn, nina ninku khaldamayn. No, ninkii ninku khaldamaa sharciga laga marayo, sharciga laga marayo. Marka qofka sharciga laga maro, dadka nina ninka soo carsoonaya. No, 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 qofna qofkuma khaldamayo. Waayo hadduu qofka ay khaldamo maxaa lagu samaynayaa? Sharciga laga maraya, sharciga laga maraya. Wuu og yahay nina markuu og yahay in sharci laga marayo ma khaldamayo, uu cabsoonaya oo wuxuu odhan sharciga laga maraya, ay meel ma baxsan karaysid, ay soo garanays. Laakiin haddayna waxba ku qabanayn maanta nin baa ku odhanaya anuu nin baa furlabaan ahe, naag baa ku odhanaysa anuu naag baa furlabaan ahe, maxaa ii qaadi anigaa ku xakume, sidaa doonti buu kugu yeele, shaqada kugu handidayaan, gurigaaga xitaa kaa qaadanayaan, waxay doonaan, everything. Waad arkayseen haybada sida ugu baashaalaysa lacagteenna, waad arkaysiin. She doesn't care, shaqadeeda maaha iyadu. Waad arkaysiin lacagteenna ugu baashaalayso, sida dadkeenna u gaajoonayaan bilbilo imika roobkii daay ka waran, saasa u wada dhex jifan dadkeenni. Meel kale oo engegsana dadkeenni ku nasaan ku nafisaan ma jirto. Biyay dhex jiifaan hooyooyinkeen, walaalaheen, aabbayaasheen, ubadkeenni, cid kasta, tolkeen, dadkaan ka tafiiranna biyay wada dhex jiifaan gebigoogba. Meel fayoobi ma jirto, meel fayoobi ma jirto. Dhan kastaba waan ka dhimanay dad yahow, dhan kastaba waan ka dhimanay dad yahow. Waxaan la leeyahay caskarta Ciisaha, caskarta Ciisaha noocaa doontiin ahaada, I don't care, magacaa doontiin sita. Waar hadeetoole waa gebagebo, waa gebagebo, waa gebagebo. Ha la isdiyaariyo, ha la isdiyaariyo, ha la isdiyaariyo. Ilaahay Ramadaan khayr qabana hana siiyo, si fiicanna Ilaahay ha noogu soo dhameeyo. Dadkeennii waxaa laayay, dadkeennii waaweynaa xanuun baa laayay, COVID-19 la yidhahdo. Hargabkii China ka yimiday baa dadkeennii gem ka siiyey, way wadhanteen dadkeennii. Maalin kasta taxsida maaragtay Facebooka ka buuxda eed aragteen, hebelaayaa dhimatay, hebel baa dhintay, heblaayaa dhimatay, hebel baa dhimatay. Waa ninka arkaya. Wax uu soo gurmanaya oo u gargaaraya ma jirto, wax taglaalaya dadkii waaweynaa ma jirto. Dadkeennii way madheen, dhallinyaradii baa xitaa xanuunkan ku dhimanaysa. Dadkeennii xitaa maasaskii laysku brotejeynayay ina Geelo Dabargebiba wixii waddanka yaalla waa kii ka qaaday Somaliland iyo Soomaaliya keeyey. Anagoo dadkeenni xabad maas ayna haysan, cadow inuu yahay uu doonaya inuuna baabiyo halkaabaad ka garanaysin dadow. Goormaad wax xariiraysiin? Cawaale Aadan haddaan ka hadlo shalay tole, ninka Cawaale Aadan TV-ga soo fadhiisiiyey waxaa laga yidhi ninka Xuseen baa la yidhahdaa, waa ninka daxarkan ku leh.
Ninkaas waxaa la yidhi waa nin holla ah oo reer Abokora weeyaan. Waxay isku dhow yihiin baa laga yidhi Fu'aad Yuusuf Cali. Ninkaasi xagga midyaaga, ninka dadka Ciisaha ugaarsadee u laaya ina Geela Doofaar waa ninkaa weeyaan. Waa ninkii Cabbaas Holle maalintii aan ka qaaday interviewga intuu duubtay la tegey ee lagu soo ashkateeyey Fu'aad Yuusuf Cali, hadalladii uu yidhi Cabbaas Holle inay keelaya magaalada Dirraba iska fadhiya, iska miskiinka ahaa ee waxbaan kala ogeyn, la soo fadhiistay adeecadda ayuu weeyaan Xuseen. Ninka halkaa dakharka ku leh, cadow cadow dhalay weeye, dhuuni qaate number one. Shalay Cawaaluu soo fadhiisiyey, Cawaaloo daan kasta la jebiyey, waad arkayseen indhihiis, waad aragteen Cawaale ay indhuhu wada cas yihiin oo halkaa iyo halka. Cawaalona waxaa la yidhi waa isku reer, isna waa Holle reer Abokora, isna waa in adeerkii. Intuu soo fadhiisiyey oo Cawaalo oo jeelka laga soo islas yidhi orodoo u tag kii maxay afhayeenka wahay u hadlayey reer Geela Doofaar iyo Mamaasanka u hadlayey ee Fuurlabe, orodoo u tagaa la lasoo horfadhiisiyey haddana. Dad yahow, halkii baa lasoo fadhiisay Cawaalo, maba xishoonayaanba. Cawaalo la iska arkay oo indhaha la caseeyey oo halkan lagu dhiftay oo halkan lagu dhiftay oo indhuhu wada cas yihiin oo saa u gariiraya oo la yidhi beene waxay bukaaca sheegtay ayaa halkaa lasoo fadhiisiyey. Halkiibuu soo fadhiistay haddana isaguna luuniqaate, eyga eygu dhalay waa farakh wey, Furlaba maaha kaas, reer ma ahin, reer Abokorna maaha, garac garac dhalay weyaan, aabihii was farakh dhuuni qaate, pastor ilma pastor weyan. Kaasoo kale waa inaan ka dhiijinaa weeyaan, inaan ka dhiijinaa eyga isaga iyo magafi iyo cadowga Mamaasanka u shaqeeya ee eyda ee Ciisaha kalea inaan ka wada dhiijino weeyaan dadow. Wallaahi wabillahi watallah inaan ka dhiijino wey. Haddaan ka dhiijini weyno, wallaahi Ciisaha kale oo dhan baa wada dabadhilib iyo wada dhuuniqaata noqon doona, sida maxayda Xuseenka xune dabadhilibka iyo kana xune maxayda la yidhaahdo Magafe ee isna dabadhilibka hay iyo waxaas lamid oo dhan. Waa inaan ka dhiijinaa si ayna dadkeenu dabadhilib ugu noqon taliska Mamaasanka iyo Habarawal iyo ina Gelo Doofaar iyo Khadraabeeso. No, waa inaan ka gaadhnaa, waa inaan ka cabsiinaa weyaan dadkeenu say dabadhilifka ugu badan. Waa inaan ka dhijinaa. Waxaa la yidhi baruur baa baruuriya qurmisa. Waxa weeyaan dadkaasi intay dadkeenna xumaynin waa inaan qoorta ka goynaa, waa inaan qoorta ka goynaa sidayd kuwa kale ugu dayan ay u xumaanin. Reerkay doonaan Ciisaha ka dhashaan, we don't care. Yaanan ku difaacin qabyaalad, yaanan reer ku difaayo. Qofku hadduu ku dilay, maxaa reernimadaada kaga taallaa? Iyo reernimadu reerku ku leeyahay maxay kugu taallaa? Uuba ku dilayaay, uu ku iibsanayaay. Bal muxuu Xuseen ugu yaallaa iyo maxayday Fuwaad Yuusuf Cali? Waa ilmaadeero ruma, saddexooda bay isku tirsadaan. Wuu iibiyey, wuu xaraashay, door cad buu xaraashay. Muxuu ugu yaallaa? Waa la reere, waa kaas. Bal waaya, Ilaahayna wey, Ilahay baa nagu dhaariyey. Muxuu ugu yaallaa? Muxuu la reernimadiisa ugu taallaa? Waaba cadoye, halkanaa cad. Adoo nool buu kiibsanaya. Fuaad Yuusuf Cali oo nool buu iibsaday. Shilimaadadii la siiyey uu ku calool weyn ku bixiyey iyo daamo waaweyn. Markaa waxaa buu ku leeyahay, ka warrama. Kelab ilmo kelab way nagu wada dhex jiraan waxaas. Reer kastoo Ciisaa way ku dhex jiraan dhuuniqaatada iyo dabaqoodhiga uu ku dhex jiraa. Reer kaliya maaha, reer kastoo Ciisaa uu ku dhex jiraa. Anu runtaan inii sheegaya imakaba, way nagu wada dhex jiraan. Aan iska qabanno, mag ma leh dabaqoodhiga. Cid kastoo dishaay mag ma leh, cid loo raacay ma jirto. Ciisow, ha la toogto, ha la dilo, ha la dilo. Waa sida kaliyaan ku nabadgalyayno, ku nabadgalayno weeyaan. Wayna nagu wada dhex jiraan, reer kastoo Ciisaana way ku jiraan. Been maaha, been maaha, been maaha nilah, wallaahi billah. Reer kastoo Ciisaa bay ku jiraan maanta. Ciise, reer kastoo Ciise dabaqoodhi buu yeeshay maanta. Been maaha. Aan iska qabano tolkayo, mag male eydaasi hay, mag male.
Aan dilo. Waa sida keliya dadkeenna ku badbaadinayno iyo sumcaddeena ku badbaadinayno iyo dadnimadeenna iyo jiritaankeenna ku badbaadinayno weeyaan, Ciisow. Wallaahi billahi watallahi, nin kastaba ka ugu soo dhaway dabaqoodhiga ha soo dilo, ha soo dilo. Soo garanaysiin? Xuseen reer Abakarow, ninkaa naga qabta, naga qabta. Ilaahayna ka boqo. Xuseen naga qabta, reer Abakarow. Hay, qabta eyga eygu dhalay, naga qabta. Wallaahi billah, naga qabta, ilmadeerayaal, naga qabta Xuseen. Naga qabta, dhabarkii buu naga jebiyey. Ma ninka la soo fadhiistay adeecadda in adeerkii rumac la soo fadhiistay adeecadda yidhi waa dembiile, ha la dilo. Miskiinka toddobada carruurtaa leh ee gardarrada lagu haysto ee si kasta loo dilay ee dadka xaqiisii loo diidan yahay, ku markhaati furay been markhaati ah, muxuu ugu yaallaa in madar? Muxuu iniigu yaallaa in madar? Muxuu inii taraakayo ka sugaysiin? Waay, haddii la taabtay Ciisaa kale taabtaan, ninku waa nin reer Abakoro holle ee maxaa loo taabtay baad odhanaysiin. Hay, bal ka warrama. Ay dhala weeyaan, wallahi wabillahi watallahi. Qaar ba xitaa aniga igu caayino, maxaad ininkayga u caayaysaa iga odhanaya, amba u canaanaysaa iga odhanaya, waa isoo caayi doonaa. Been maaha, been maaha, been maaha. Halkaa hadday naga marayso sheekadeennu, wax alla wax ka soconaya male. Been maaha wallahi. Kuwaasoo kale haddaan iska qaban weyno, waxaan in leeyahay way inoo dhammaatay, Ciisow. Been maaha wallah, way inoo dhammaatay, way inoo dhammaatay, been maaha. Maanta wax kumateera soo qoray wala wala soomayo, ninkaasba dembigu iska ilaalinaya ya kamateero jiro. Waxaan yidhi dembi maaha runta haddaan sheegno, walaalayaal. Runta Ilaahay baa yidhi sheega. Runta Ilaahayna abuuray baa yidhi runta sheega, beentana daaya. Soo ma? Runta haddaan sheegno wax dembiga kuma jiro. Soo garanaysiin? Wallahi billah. Runta haddaan sheegno waa waxa weeyaan waajib weeyaan runta inaad sheegto, waa waajib, waajib weeyaan runta in la sheegayo. Haddaad runta sheegi weydi, dambiilaa tahay. Runta Ilaahay wax ka qarsoon ma jiro. Inaha la socda yaa taa wax qalbigaaga ku jira, maskaxdaada ku jira, maankaaga ku jira, gebi woogyahay Ilaahay woogyahay. Marka haddaad runta sheegi weydid oo wax qarqarsatid oo wax ka xexishootid ood tidhaahdid dad baa kugu cadhoonaya, dad baa waxbaad ku waayeysa, haddaad runta sheegtid ee runtaad sheegi inaad tidhahdid, dambiilaad tahay. Taas daraaddeed anigu waxa weeyaan, war Ilaahay waxaanan ahayn oo wax ka sugayo amba aan ka cabsoonaya ma jirto. Dad sidaa daraaddeed baan runta u sheega anu, amba qof aan kaga xishoonayo. Waxa weeyaan anigu kama xishoonayo oo wax uma qarinayo. Kani waa tolkaa, kani waa inadeerka, kani waa adeebaha, kani waa awowga. No, waa horta qofkii dambiilaha waa dambiile, that's it. Sida kaliya en eeg, haddaan sheegi weyno ka noogu dhow ee dambiilaha aan sheegi weyno, de ka kale maxaad u sheegi? Bal waaye, uma sheegi, ma sheegi kartid de. Ay, ma sheegi kartid. Waa been weeye taas, waa eexasho, waad eexanaysaa bay ka dhigan tahay. Dadkuna kuma dhegaysanayaan markaa dee. Oo waxaa lagu odhanaya waa eexanaysaa oo dadkani sheegaysa, kaa kale maxaad u sheegi weyda waa lagu odhan, soo maaha? Marka qofku no matter what, wuxuu doonaba ha noqdo, wuxuu doona ha ku ahaado, qofka hadduu dambiile yahay waa dambiile, waa inaad sheegtid weeyaan. Waa sida kaliya ee aan nabadgelyo iyo wanaag iyo isfahan iyo is-aaminaan aan ku helayno weeyaan. That's it. Waa garateen ma? Marka waxa weeyaan walaalayaal, waan guulaysanaynaa. Waxa weeyaan waan guulaysanaynaa, waan guulaysanaynaa, waan guulaysanaynaa, waan dhaadhacaynaa. COVID-19 kani insha Allah ha naga baxo. Waxa weeye marka taglaalkii baa la xoojiyey. Taglaalkii markuu naga baxo ee dadkeenu is wada taglaalaan, anu waxaan ilaahay dhegaysta, kiina yar intiina meesha ku jirta ee fursad u heli karaysa, iswada taglaala walaalayaal, please, inigoo mahadsan, iswada taglaala gebigiinuba, ilma adeerayaal, rag iyo dumar, yar iyo weyn, iswada taglaalaan ilaahay. Xanuunkani siduu dadka ku laayaan iniin sheeganaya. Xanuunka dadkan immuunkooga amba difaaca jirkoogu dadkan uu kala duwan yahay, amba dhallinyarow amba weynow, dadsan maara waad Aniga waxaan u tegay docteerkayga, waxaan ka yidhi waan soo muday, maxaa aan faa'iido ka helaya? Wuu ii macneeyey, wuxuu iga yidhi qofka immuunkiisa uu yahay naaqus 60 weeyaan, normally 60% weeyaan immune systemkaagu ama difaaca jirkaagu 60% inuu kaa difaaco xanuunada kugu dhaca, 60% xanuunada kugu dhaca inuu 40% xanuunkaa kugu dhici karaya. Eg, xanuun kasta 40% hadduu ka xoog weynaado xanuunkan, hadduu ka xoog weynaado, ka soo qaad caskar waxaan weyn xanuun haddaad u fiirsatid oo kale, ka soo qaad xanuunka iyo difaaca jidhkeenu waa laba nooc, waa laba ciidan oo islaynaysa, laba ciidan oo islaynaysa oo kale ka soo qaad. Labadaa ciidan, ciidankii hub bata iyo ciidankii tactic bata iyo ciidankii maskax bata ayaa badinaya. Haddaba waa sidaa, marka jidhkeenna xanuunku galo waxaa weerar ku soo qaada oo ka hor yimaada immuunkeenna, difaaca jidhkeenna ayaa weerar ku soo qaada. Haddaba xanuunkani markaa waxa weeyaan muxuu sameeya? Waa cell, waxa weeyaan bahalo cell la yidhahdo jidhkeenna markaa ayaa weerar kusoo qaadaya, viruska ama bacteriada mogta. Waa labadaa weeyaan xanuunka waxa dhalaya, waa bacteria oo wax nool ah oo la hubo, taas waa wax nool, waa noole sidiisa. Laakiin viruskan weli lama ogo inuu yahay wax nool iyo inuun ahayn wax nool, lama ogo. Waa aad buu u yar yahay, aad iyo aad buu u yar yahay. Markaa lama ogo. DNA buu leeyahay, laakiin DNA buu leeyahay. Markaa waxay ka leedahay DNA hadduu leeyahay waa wax nool, eg, laakiin wax aad iyo aad u yar weeyaan oo microscopiga, oo aad iyo aad u yar viruskaas. Marka calaa kulli xaal, saynisku wuxuu leeyahay marka uu baalka ay soo galo, jirkaaga galo, xanuunka ay kugu dhaco. Iminka waad neefsatay, baalka halkan buu ku dhacay, uu fadhiisanaya halkan. Cellka baalkani virusku markaa wuu ismultipliyeynaya. Nacam, sakankiiba wuxuu noqonaya de milyaaq ee de milyaaq ee de milyaaq kale oo virusa buu dhalinaya, jirkaagii o dhan buu ku baahaya. Marka maxaa soo weeraraya? Immune systemkaagii, difaacaagii baa soo weeraraya. Dagaal baa halaa ka dhacaya, dagaal ayaa halaa ka dhacaya. Dagaalkaa haddii laga guulaysto immunekaaga, xanuunkii khalaas u ku yeeshay ka dhiganta, u ku yeeshay uu ku dilayaa bay ka dhiganta, uu ku dilayaa adoo lagaa daweeyo oo wax kale oo ka dagaalkaa kasoo qayb kale oo dawo ah oo ka hortago oo dila mooyaane, xanuunkaagi uu ku dilaya khalaas. Waayo immune systemkaagii waa laga adkaaday. Badi waxaa jira 60% maan ilahay, 40%, 60% iyaa markasta guulaysta badida nasiibka, waayo immune systemkeenu aad buu u xoog wen yahay. Haddaba xanuunkani docteerku wuxuu iga yidhi, waan u tegey markii laysoo muday, wuxuu iga yidhi doctor baan ka yidhi, waan weydiiyo immuneka, waxaan idhi hadda waa laba shot, waa labo xabaddii ugu horreysaan isku muday, immunkeyga ama jirkayga difaacayga sidee maxay u qabanaysa? Wuxuu iga yidhi immune systemkaaga waa 60%, tani irbadda ugu horreysa lagugu mido 20% iyo kor u qaadaysaa. Marka difaacaagii muxuu noqonayaa? 80%. Chanceka aad ku xanuunsatid muxuu leeyahay? 20%. Ma fahmaysaa? Ta kale lagugu midano 20kii kale dhinnaa ayay kugu biirinaysaa, 100% baad noqonaysaa, xanuunkii kuguma dhacaya haddii toole garamaysiin. Marka anu waxaan ilaah oo nagu waaninaya, walaalayaal, carruuraad leedihiin, intiina carruuraha leh ee reer waxa weyn, carruurtiinu inay agoon noqdotaan adduunyada waxa ugu xun ma taqaanin? Adduunyada waxa ugu xun ilmo yar oo bilaa hooyo amba bilaa aabba ah. Adduunyada Ilaahay waa ta ugu daran weeyaan. Eega, waa nasiib darrada ugu xun ee carruurta ku dhacda weeyaan, ama qofka biniaadanka ku dhici karta, waa ilmaha yar oo hooyadii iyo aabihii waaya. Dhagaysta, anu waan nisaya, aniga ay soo martay, ani hooyadii anigoo yar bay iga dhimatay. Waan garanayaa dhibaataday leedahay markaad bilaa hooyo tahay. Markaa waxaan ilahay ilmada raa, dhagaysta, ismuda, ha ka cabsoonina. Anigu waan ismuda, anigan barre inila hadlay, waa iniga ay arkay haba yaraatee, aniga iyo xaaskayga israacnay oo iska soo mudnay mar kaliya. Soo garamaysiin side effect ay leedahay xabaash maan inii sheegay. Waxa weliba Pfizer ayaan anaku isku soo mudnay, waa ta ugu fiican weeyaan, iyo Moderna labada la yidhaahdo, labadaaba ugu fiican. Anu waxaan oran lahaa bahashan lahahdo Johnson and Johnson iska ilaaliya, ha yeelina. Bahasha kale Astra la yidhahdana waa waxaa la yidhi marmar blood clot waxa la yidhahdo, inay dhiigga ayay xarkashisaa ayaa la yidhi, xarkashisaa dhiiggaaga ku dhex socda ee jirkaaga. Hadduu xarkago uu xinjiro noqdo, waxa weeyaan wadnaha iskugaa taaga, waa dhimanaysa. Okay, marka Ilaahay kama dhigo. Labadaa dawo sidaad ku heli lahaydeen qabta, Moderna iyo Pfizer, isdaweeya, isku rida, ismuda. Ma rabno carruurtiinu inay agoon noqoto, inaan niweyno oo naga dhimatiin oo niweyno ma jeclin.
Waxa weeyaan qof kastaba waan u baahannahay, hi iyo hooba iyo qaadhaanka iyo wax kastaba waan u baahannahay. Marka waxa weeyaan waan nii baahannahay walaalayaal, waan ni jecelnahay walaalayaal, ma doono inaan weyno, ma rabno. Marka waxaan leenahay ismuda walaalayaal, please and please, ininka mahadsan. Dad baa la dhex wareega baraha bulshada amba meelaha la warwareega amba soo qorqora, haddaad ismurdid waa dhimanaysaa. Waxa waa been weeyaan, waa been. Aniga nila hadlaya, anigan Barre ee nila hadlaya, isoo mudo mandhito waa anigana caafimaadka haba yaraatee madaxuna ima wareerin, meeshiina imay bareerin, walaa xaaga wax alla waxaa noqday male. Wallahi wabillah manaan dareem. Eeg, maalintuu ina Geela Doofaar ismudaya isagoo ooyaad arkayseen daa ku haya, mabaan dareeminba anu, mabaan dareeminba, been ma mabaan dareeminba. Hadda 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 wallahi billah mabaan dareemin baan ku lehay. Waad arkayeen waxaa nacaska ah, doqonka ah, irbaduu ka cabsooda. Ka waran dagaal hadduu arkana, maxaa xabad dhacaysa hadduu arki lahaa? Maxaad u malayn? Xaar buu isku sii dayn lahaa, mana ordi karayo, wax alla wuxuu qaban kara male. Waa bahalkaa maroodiga u ege, maxayday isku dhexdaas balaq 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 balaq. Khansiir bu khansiir ina Gela Doofaar maxaan khansiir ugu bixiyaano? Waa khansiir. Khansiirka u fiirsada, bal jirka khansiirka u fiirsada, waa balaq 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 isdhex yaacaya. Ina Gela Doofaar sidiisoo kale waa khansiir. Khansiirku siduu u samaysan yahay ina Gela Doofaar u samaysan yahay, been maaha, wallahi billah. U fiirsada bal khansiir eega, waa khansiirkiio sidiisiya oo shaydaanka caabudo, weliba kaaga sii darane shaydaanka caabudo oo dhigyacba. Waanan qaban doonaa, waanan juushayn doonaa, maxkamad baan soo hortaagi doonaa maalin, insha Allah kariim. Gacantaan ku qaban doonaa, waan qaban doonaa, waan qaban doonaa. Anaan idhide taa wax alla waxa awoodu haystaa ma leh. Waxaanu isku hadlayna o dhan waa annaka u fataalayna u shaqeeyaya, waa annaka wey, waa Ciisaha kale wey, waa Ciise. Hadday Ciise oo dhan yidhahdeen fuck you yidhahdeen, ka warrama maanta, bal ka warrama. Saasay kusoo qaban karaan ina Geel Doofaar imanka sacaan right now. Dhibaatadu Ilaahay baa dadkeennii fulay ka wada dhigay, fulay. Laba qof islama hadashaa lagu leeyahay Jabuuti, waa la kala cabsoonaya. Teereer buu ku riday dadkeennii, teereer sidiisaa. Aqalku iga burburin, kooraanku iga goyn, biyuhu iga goyn, mishaarada inantayda amba gabadha yar amba wiilkayga yar shaqadu ka eri, retraite-ka yar anu aan qaato iga goyn. Waxaa sameynama dadkeeni maskaxda ka galay. Waar ma dadkoo dhan buu wada xidhi? Ma dad oo dhan buu shaqada ka wareeyi? Ma dad oo dhan buu biyo ka wada goyn? Ma dadkoo dhan buu kooraan ka wada goyn? Haddaad gebi tiraadiin waxaa kusoo fadhiisaa tiraadiin Gela Doofaar khadraabayso, no, oo caymadayaan. Oy caymadayaan. Midda kale, saan iniin sheegay, calaamadii aan dalbaday waa la soo wadaa, waa la design garaynayaa, waa la wadaa. Beritolan companygii aan dalabka ka sameeyey la hadli doonaa halkay arrimo marayaan. Iisoo dir baan ka odhan doonaa sawiro, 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 sawirada markuu design gareeyo qofku, markuu design gareeyo graphic uu ku sameeyo wixii oo dhan, waxaan odhanaya inta aanad print garaynin ee aad marada ku print garaynin ee aan ku sameynin, iisoo dir baan ka odhanaya. Okay, sawirada iyo aan iis odhanaya iisoo dir. Insha Allah waan itusi doonaa. Live caadi aan soo geli doonaa maadaama aan shaqadii cancel gareeyey oon magaalada weli joogo. Shaqooyin kale aan beej gareeyey oon dalbaday, laakiin ma aqaano in la wada cancel garayn doono shaqooyinkii oo dhan la wada cancel garayn doono. Waxaan kala ogaan doonaa beritoole, maanta waa Axad, beritoole oo Isliina ayaan kala ogaan doonaa. Okay, markaan la hadlo oo meelihii shaqada iyo waxa ininkii kale ee companygii kale een calaamada ka dalbadayna berri baan la hadli doonaa. Weli ma design garaysa baan leeyahay. Toddobaadkii hore umaan u sheegay ahayd, toddobaadkii iminka naga tegey dhexdiisa ayaan dalbaday ahayd. Marka uma maleeyo inuu weli design gareeyey. Marka laakiin hadduu design gareeyey, uu isku taxaluujiyey oo weekendkan iyo waxaan leeyahay war sawiradii soo sawir, iisoo text garee baan leeyahay, moogtahay, amba ila soo share garee. Après ça, je vais vous montrer. Vous allez les aimer. Wallahi billahi, beautiful flags. Hay, très joli flag. Wallahi, très beau. Kaas ayaan ku dagaalgeli doonaa, kaa ayaan ka taagi doonaa kolba meeshaan qabsano hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan leeyahay dhalinyarada Ciise weyne oo dhan isdiyaar gareeya. Waxaan leeyahay dumarka Ciisaha ininka ayaa ugu gacan roon oo ugu gargaar fiicane. Marka aan ka soo dhaadhacno amba imanka ahaanba aan dhaadhacno, waxaan ku dhaadhacno xitaa aan dhalinyaradii dhulkeenna xoreynaysa, dagaalamaysa, qoryo ugu iibino, rasaas ugu iibino, qalab ugu iibino, dawo ugu iibino, cunto ugu iibino, biyo ugu iibino, baad ugu iibino, kaba ugu iibino, dhar ugu iibino, wax kasta ayay u baahan yihin.
Wax kasta dhallinyaradeenni waa wada chômeur, belbelay sidaa bacadka u wada jiifaan. Been maaha wallah, saasay bacadka wada jiifaan, beerka wada jiifaan, wada chômeurro weyn, gaajaa laysay. Qaar bay waa kuwa qaar ay ku astay inay ina Geelo Doofaar Khadraabiso hooyay aabba ka yidhahdiin ay baryootamaan. Kolba siday u kala ber jilicsan yihiin de. Dadkaa baan doonayna dad nool oo fiican oo geesiyiina oo dadkooga iyo dalkooga u dhinta ka dhigayna hay oo laga cabsado oo kolba kii keena dadkeena dhibaateeyaba madaxa ka toogta. Intay gurigooga ugu tagaan madaxa ka toogta, amba shaqadiisa ugu tagaan, amba meelahay ku barsheeyaan, amba meelahay khamriga ka cabaan, amba meelaha ay maxayday meelaha maxayday maxaa la yidhahdaa meelahan debooshka ee iminka Jabuuti waxaa jira inaan meelahii bordeela jira, bordeello, bordeellaa jira. Ka warrama bordeello, been maha, bordeellaa jirta Jabuuti iminka, bordeello wala noqotay. Meelaha loo yararo masaakiina avantage lagaga qaato oo amba qaarjaada loo geeyo amba waxar loo geeyo oo wixii doona lagu sameeyo masaakiina, hablo yararo masaakiina oo bordeello laga dhigay ayaa jirta Jabuuti baa lagu leeyahay. Meel kasta waa bordeella lagu leeyahay. Imanka halkaa ay iyay tagaan baa lagu leeyahay, ay avantage ku abuse gareeyaan hablaha yaryar. Halkaa baan ugu tagaynaa, ku dhex tooganayna. Been maha, meel alle meeshay galaan baan ugu tagaynaa, halkay khamriga ka cabaan, halkay jaadka ka qaataan, halkay ka shaqeeyaan, halkay degan yihiin, halkay bordeellada ugu tagaan, intaa dhan baan ku sugaynaa, aan ku tooganaynaa. Been maaha, waan dabagalaynaa mid kastaba. Been maaha, haddee toole way hadhay, cabsidii way dhammaatay. Mid kastaba waan la xisaabtamaynaa, mid kastaba waan inii sheegaya imanka. Cabdillaahi Magafe, dhegayso, waxaan ku leehay, ha moodin inuu yahay inaan kugu iloobayno Gadiidshe waxaad ku samaysay. No, waan kula sugaynaa, maalin baan kula sugaynaa aad ka jawaabi doonto kaaga oo maxaa yahay abaalkii aad dhibaatada u geysatay Gadiidshe aad ka jawaabi doontid. Ha iloobin inaan ilownay. Wihiib Qarmuune, ha iloobin inaan, ha moodin inaan ilownay maxaa yahay dhibaatada u geysatay Fuad Yuusuf Cali. Waan kula sugaynaa, waanan kaaga aar garay, kaaga aar goynaynaa Fuad Yuusuf Cali one of the day, maalin. Ogow taa, ogow, waana ballanti Ilaahay waxaan ku qaadaya anoo barraa inaan kaaga aar goynayo Fuad Yuusuf Cali. Ballanti Ilaahay, Magafe, ballanti Ilaahay baan kugu qaadaya inaan kaaga aar goyn doono Gadiidshe iyo intii kale dhibaatada u geysatay iyo intaad ku laysay Cali Sabiix, raggii Ciise ku gumaaday Cali Sabiix, inagii la Dofaar. Ballanti Ilaahay baan kaaga qaadaya dhibaatada Ciise u geysatay inaan kaala xisaabtami doono adi iyo Khadraabeeso iyo las inta kale ku daba socoto. I'm telling you now. Ninna ku iloobi mayno qofki qof dhibaata Ciisaa u geystay, qofna ku iloobi mayno, ku doonaba ha noqdee, ku doonaba ha noqdo. I don't give a damn. Everybody waan la xisaabtamaynaa. Kuwii hablahayaga dhibaatada u geystay ee intay uureeyeen caloosha carruur geliyeen ku dafiray, waan kala xisaabtamaynaa, waan kala xisaabtamaynaa. Kay doonaan ha noqdaan, we don't care. Waan kala xisaabtamaynaa. Xaqoogii halkaas soo dhigan odhanayna xaqoogii. Kuwa hablahayaga qabyaaladeeyey waan kala xisaabtamaynaa. Kuwa hablahayaga ku dhex kubsaday meelahan jandaarka lagu sheego iyo booliiska xerooyinka lagu sheegay bordeelada waan kala xisaabtamaynaa. Gebi kuwa dadkayaga baray inay taharibaan oo saxaaraha lagu laayo amba lagu kubsado amba hotaash loo qabsado, lacag dad faamiyahooda la weydiisto, waan kala xisaabtamaynaa. Waan kala xisaabtamaynaa everybody. Cid kastoo dadkayga dembi ka gashay waan kala xisaabtamaynaa. Been maaha, xebed xebed baan ula xisaabtamaynaa, xebed xebed. Iminkaba waan nii digayaa, waan inii digayaa, waan inii digayaa, waan inii digayaa, waan inii digayaa. Waad wada maqlaysiin, waan inii digayaa. Raggan direyska dadka ku miidhow waan inii digayaa. Raggan direyska dadka ku miidho, dadkayga ku miidhow, waan inii digayaa. Mid kastaba boostu ka shaqeeyaan ugu imanayna, ku tooganayna. Been maaha, wallaahi wabillah. Carruurtaadaan tooganaynaa, xaaskaagaan tooganaynaa, adigaan ku tooganaynaa, waalidadaadaan tooganaynaa, waan kaa argoosanaynaa. Aadna waan ku tooganaynaa. Meesha aad geshid, meesha aad degtid, meesha ka shaqaysid, meesha ku barjaysid ayaan kugu imanayna, kugu tooganaynaa. Beenna maaha, been maaha.
Haddii tole hadal u dhammaaday. Waan niga argoosanaynaa haddii toole. Walaalaha baan tooganaynaa, faamigaan doonaa, abtigaa baan tooganaynaa, asalkaagaan tooganaynaa. Haddaad qof Ciisaa, qofkii cif Ciisaa far saara, waan nin sheegaya iman karo. I'm telling you. Saa baana u dhici doontaa sheekadu haddii toole. Saasaa la iskula xisaabtami doonaa haddii toole. Been maaha. Insha Allahu kariim. Taa siday u timaado oo dadkeennu cadaalad u helaan oo dadkeenna loo dhibaatayn, maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay inaad sii gargarab taagtiin oo aadna gargaartiin baan u baahannahay. Hawshaan annagaa fulinaynin, laakiin na siiya fursaddii, na siiya iyo awooddii na siiya. Ininkaa gacantiina ku jirtaa, walaalayaal. Please, inagoo mahadsan, isku kee garab taaga gebigiinoo dhan, Ciise oo dhan, gebi. Waxaan doonaynaa cadaalad iyo sinaan iyo walaalnimo iyo wanaag aan ku wada noolaanaan doonaynaa, inaan soo celino xeerkeennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii aan soo celinaan doona, inaan Ciise oo dhan xor ka dhignaan doonaynaa oo aan calanka oga taagno. Maxaa ku diidaysin inta? Maxaa ku dhibaata oo ku xidhan inta? Waanan samayn karnaa dad haddaan nahay. Dadku waxa weeyaan Ingiriisku waxay yidhahdeen, mamaha baa tidhahda Ingiriisa, "If there's a will, there's a way to do it. If there's a will, there's a way," bay yidhahdeen. Hadday jirto doonistu, hadduu qofku doonayo inuu wax sameeyo, siday doontaba ha noqotee, si un baa jirta uu ku samayn karo. Been maaha, anu taabaan aaminsanahay. Vouloir, c'est pouvoir, buu yidhahdaa Faransiisku. Marka ilmadeerayaal, insha Allahu kariim, haddii toole waxaan soo geli doonaa livekii caadiga ahaa ee dadkaan soo qaban jiray, dadka soo sidii caadiga ahayd ayaan soo geli doonaa. Ilmadeerayaal, waa nin jecelahay aad iyo aad. Ii noolaada gebigiin oo dhan. Waxaan idiin soo rajeynayaa Ramadaan kariim, caafimaad fiican iyo cimri dherer iyo carruurta oo inii aflaxda ayaan idiin soo wada rajeynaya gebigiinaba. Waxa weeyaan dawada qaata, iswada taglaala, gebigiinaba iswada taglaala, cimri dherer iyo caafimaad, carruurta oo inii aflaxda, bashbash iyo barwaaqo ayaan gebigiinaba idiin soo rajeynayaa, iyo xor iyo xalaal aad ku noolaatiin, iyo dhammaan dadkeena oo dhan oo xor ku noolaada, iyo cadaalad iyo sinaan iyo walaalnimo iyo wanaag aan ku wada noolaadno ayaan idiin soo rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.